Waxay leeyihiin Somaliland waa goona, wax ka qaadanaysa halkaa bay leeyihiin. Laakiin kuma qorna viisaha Soomaaliya ka qaadanaysa. Weli update ma laan malaya, laakiin arrintani waa arrin jadiida. Ethiopia Airlines tay nagu dhan waa iyadana badanka dadka qaado oo tagta Somaliland tagta. Taas waa mid. Arrintan waa arrin jadiida. Inanta waa inoo sheegtay kolley we have to verify imika website-ka maan geliyaan Ethiopia, laakiin waa kale Arabsiya waan eegay, waa saas weeyi. Eega arrimaha step by stepka way og yihiin Somaliland rasuuska badan inay soo Ha.
Caliyow, Caliyow. Cali, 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 adoo iga raaliya saaxiib, adiga iyo Arabsiyo iyo dhammaan injineerka waan salaamay, maasha Allah. Iminka waxaan la hadlayay Hargeysa Airport, Cigaal Airport baan la hadlay. Nin immigrationka qaabilsan baa ila hadlay. Sidaa aad u sheegaysaa maan weydiiyey. Dabadeedna wuxuu igu yidhi warkaasi annaga namuu soo gaadhin weli. Labadii diyaaradood maanta degayna caadi bay u degeen. Marka Hargeysa haddii dowladdu qarinayso mooyaan, laakiin Hargeysa Airport markiiba wuxuu ku dhuftay Ethiopian Airline. Waxay idhahdeen warkaasi weli idima khuseeyo. Ma garata? Anuu Hargeysaan jooga, Calow, wallahi waan la hadlay.
Marka miyuu ku yidhi bal hadaykaadi, miyuu ku yidhi Halkaad joogtaa matalan oo kale waa dalkee miyuu ku yidhi?
Ha, weli. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi anigu UK baan ka imi. Dadka qaar British bay sitaan, dadka qaarna travel bay sitaan. Wuxuu yidhi
Ma imika ma ee qofka hadduu travel sito khasab fiisa waad qaadanaysaa isaga travel laakiin iminka qoladan waa Faransiis, miyaad dalalka kale weydiisay iminka?
wii kala May.
Inantan hadda fiisaha la weydiiya waa Faransiiska.
Ma anu ma weydiin, laakiin waxaan ku yidhi Ethiopian Airline miyay ku soo rogtay dadka Hargeysa imanaya ee UK ka imanaya? Maya buu igu yidhi. Marka intaasaan idin hayaano.
Okay, waayahay. Bal injineerku hadduu bal injineer soo dhawow miyaad
Wariye wariye Mahdiyow.
Cali Global. Cali Global.
Wariye Mahdiyow.
Egaskaaga eeg, some information baa kuu
Go ahead.
Laba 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 qof baa inoo soo galay, ma ogtahay, wariye Mahdiyow?
soo diray.
Qof Maraykanku ka tegey, maantu ka degay, waa saad sheegayso, Hargeysa maantu ka degay.
Haye.
Markuu diyaaradda Maraykanka ka raacayay Washington DC lama weydiin e visaga. Hargeysa markuu tegayna $60 buu iska bixiyay. Waa today. Waa inankaas, inankaa immigration information ku siinayo. Inantan iminka Faransiiska nagala soo hadashay Informationka waa caawa, waa caawa, waa tonight, waa caawa.
Waan ku maqlayay maanta.
Arabsiyo idaadeer aan inta yara information idila wadaago. Waxay yidhahdeen, waxaan weydiiyey miyaan u baahanahay visa to Hargeysa? Waxa la yidhi yes, you need a visa to enter and Hargeysa, the capital of Somaliland, is considering part of Somalia and requested a visa for entry. Most nationality can obtain a visa and on arrival at the airport in Hargeysa. So that means it's true.
Waa sidii hore un, true maaha. Intaad akhriyaysaa waa sidii hore un.
So marka maxaa iska bedelay?
Eeg, way eeg hadda waxaad soo akhriday sida aan u fahmay dee waxay ku yidhaaheen Somaliland Soomaaliyay ka mid tahay, taas way yidhaaheen, laakiin waxay kugu yidhaaheen Hargeysa markaad ka degto fiisaha Hargeysa lagugu dhufanayaa entryga.
Sidii hore taasi.
Ma intaa in ka duwan baad sheegtay? Waana ta UK soo maaha?
Yes, you need a visa
Dee fiisaha entry visa waxaad kaga dhufsanaysaa Hargeysa.
To enter in Hargeysa. So oh, before waa lagu dhifan jiray miya? Aniga
Yes, $60 haddaa maxaynu ku bixinaa?
Eeg dadka qaar
Waa interiga waad soo gashay weeye taas.
Be confused wallahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Bal
Bal injineer Cabdi u yara daaya.
UK government dadka Englishka ku hadlaya ee halkan degani, Ingiriiska degani, ha baadhaan oo ha eegaan.
Bal Cabdi, bal injineerka u yar daaya, bal injineer u soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa jira macnaha Iminkana wax yar baan ka hadlayna, mar dhoweed baan sheegayey.
Confuse baa nagu dhacay.
Hadda shirkadihii lacagaha bixinaya, ama ha noqdaan Taaj ama Telesom ha noqoto ama bangiyada ha noqoto, wadanka dadka gudaha jooga qofkii qof lacag ah u diray sidoo kale lacag baa la goosanaya. Lacagtaasna wasaaradda maaliyadda macnaha Xamar baa la siiyaa. Waa lacag Muuse uu diiday hadda, laakiin dowladdan ay ogolaatay. Waxyaabaha kale hadda arrintan aad ka hadlaysaan, sida idinka uga hadlaysaan iyo sida ay tahay way kala duwan tahay. Idinku marka guud aa baaraysaan diyaaradaha page-kooda iyo kulli waxay idin leeyihiin fiisa Soomaaliya u baahan tahay oo Soomaaliya ka tirsanta, saasay idin leeyihiin. Laakiin waxaa jiri karta Diyaarad kasta in hadda qoladan dowladdan Soomaaliya inay tiraahdo diyaarad kasta oo qof u soo qaadaysa dhulka Soomaaliya waa inuu fiisa wataa, way dhihi karaan. Hadda Etoobiya oo kale haddaad u safraysid, diyaaradda Etoobiya ma raaci karta haddaad fiisa haysan, haddii aadan ahayn wadamada on arrivalka loo ogol yahay. Soomaaliya marka hadda fi yani qoladan mataqaanaa Xamar on arrivalka oo kale way ogol yihiin, meelaha qaar way ogol yihiin, laakiin amarka noocaas hadday soo saaraan oo yidhahdaan qofna nooma imaan karo bilaa fiise, nooma iman karo hadday yidhaahdaan, waa diyaaradda waxay ku qasbeen inay fiisa helaan. Marka fiisaha Somaliland diyaaraddu ma ogolaanayaan mase waa diidayaan? Waa su-aal meesha ku taalla, waa wax Somaliland iyo diyaaradaha u dhexaysa. Dowladdu marka inta badan waxay awood u leedahay diyaaraddii fiisaha Somaliland inay ku qasabto, haddii kale ay tirahda ma soo degayso. Muhiimaddu marka waxay tahay haddii dowladda Somaliland ay tirahdo nooma soo degaysaan, nooma soo degaysaan hadday yidhaahdaan, Somaliland airportkeeda iyadaa maamulato, dee way ku qasban tahay. Diyaaraduhu marka waxay ku qasban yihiin ama qoladan kale la dhiilgareeyaan ama si kale ay wax u hagaajiyaan. Inta badan marka arrintan way dhici karaysaa. Arrintan marka waa idiin sheegaya goortii soo bilaabatay, xusuustiinaan dib u celinaya. Ma xusuusataan Xildhibaan Dube? Xildhibaan Dube, ma xusuusataan berigii diyaaradaha arrinta la celinayay ee MOU-da la saxiixayay inuu lahaa dad badan baa ila soo hadlay, diyaaradihii baa dadka dhibaya, diyaaradihii dadkii waa warwarsan yihiin, ilaa 5,000 oo qof baa fasax u timaada ee Somaliland? Ma xusuusataan arrinkaas sanadkii lasoo dhaafay? Arrinkaa ma xusuusataan? Waagaas baa la
Anigu xaggeena garanaya, laakiin xaggoodu in mashquul iyo dhibaata ka dhacdan xaggooda garanayaayo xoogaa.
May, waa MOU-da markii la saxiixay weeye. Xisaabtiina dib u noqda. MOU-da markii la saxiixay weeye, waa markii diyaaradaha ay waa kasalaynaa, airportka waa la xirayaa markay yidhaahdeen weeye. Xildhibaan Dubba arrintaasuu ka hadlay. Muhiimadda marka waxay tahay waagaas ayaa la karinayay in diyaaradaha Somaliland yimaada lacag fiisa ah lagu qasbo, oo diyaaradaha qaar la yidhaahdo tigidhka aa ka jaraysaan reer Somaliland, lacagtii fiisaha noogu dara. Waagaasaa la karinayay, ma garanaysaa? Waxa uu Dubba ka qaylinaya waxa weeye, wuxuu lahaa dadka soo safra ee dalka yimaada dhibaatada ha laga ilaaliyo. Isagu marka si diblomaasiyada buu u sheegay, laakiin hadalka saxdiisu sidaasu ah. Markaan weydiino ku niri waxa maxaad uga jeedana, wuxuu yiri war dadka meel kasta lacag baa lagu qoranaya, ma garatay? Yani saasuu lahaa. Marka yani arrintaas marka dib baa loo dhiga, hadda way dhici kartaa. Marka dowladda Somaliland marka inay arrintan la dagaalanto oo dacwo ka qorto oo waqti ay ku bixiso weeye, maaragta. Hadday doonto master proposal ba ha keentee, inay macnaha arrintan maaragtay bahalkii inay wax ka qabato weeye, yani oo si fiican ay wax uga qabato. Dowladihii hore sidii awladeed Muuse waa diiday, Muuse wax badan uu diiday baa. Hadda lacagtan imika saadku iska daldalanayso oo dee dadka shacabka laga daldalanay, waxa laga yaabaa maalintii $1 milyan in laga aruuriyaa laga yaabaa. Lacagta halkee gashaa? Wasaaradda maaliyadda Somaliland ma galayso. Saadkii baa lacagtii daldalanaya oo eDahabtii baa lacagtii daldalanaya. Dadka hadda inay shirkadihii iyo bangiyadii ee dalka joogay inay xoolo dhigtaan, dadkii imika khatar bay ku jiraan. Muhiimadda marka waxay tahay in dowladdu ay arrinkan ka hadasho, in la soo istaago, in la yidhaahdo dadkii dhibaata lagu hayaa. Wasaarad maaliyad baa jirta. Somaliland waxay leedahay intaasoo laamooda canshuureed. Canshuuraha berigaa jira, canshuuraha dhulkaa jira, canshuuraha waxaa jira mataqaanaa dekedaha, canshuuraha kastamyadaa jira, intaasoo canshuur baa jirta. Lacagtan labada qof ee isku diraysa canshuurta laga goosanayo waa lacagta Xasan Sheekh uu ku waayo. Xasan Sheekh meelna kama taliyo, 4 kilomitir buu ka jaray kadaa. Dadkii marka uma doonan karo intuu saraakiil diro, ma oran karayo saraakiishaas canshuurta ha iisoo ururiyaan dadkii. Marka wuxuu yidhi
Xaajigaas Faarax Nuur, bal hadaykaadi waa xaaji weyn oo kolley isaga laftigiisu aqoonaan ka madhnayn. Wuxuu leeyahay wasaaradda maaliyadda Somaliland bay ku dhacaysaa. Bal Faarax, ma soo fuuri karta Faarax Nuurow? Inta badan ma soo fuuri.
Waxaan arki karna, waxaan arki waxaan
Aniga ideji, aniga ideji, ha soo fuuleen.
Maya de waa hadduu gastiga soo galo, laakiin gastigaba ma soo galo usually.
Aniga ahaan kuma dhacayso.
Maya buu yidhi, maya ma soo gelayo.
Aniga ahaan waxaan kuleeyahay kuma dhacayso. Sababtiisa ugu dhacayn waxa weeye, Somaliland nidaam canshuureed oo dhisan bay leedahay. Nidaamkaas canshuureed xeerka canshuurta bay ku dhisan tahay. Qofkuna waxaa loo baahan yahay markuu wax baarayo in uu waxa uu baarayo ama uu ka hadlayo 10 shay oo kalebaa saameyn ku leh. 10-kaa shay ayaa loo baahan yahay inaad dib u eegtid. Anu iskama hadlayo. Kow, Somaliland kuwa waxay leedahay xeer canshuureed. Xeerka canshuureed baarlamaanka ansixiyey ilaa waagii Cigaal baynu lahayn. Canshuuraha beriga baan lahayn. Xeer 12 baa la yidhahdaa. Waa xeerka hoosgeeyey xoolaha gobolka Togdheer lagu canshuuri jiray. Waa xeerka hoosgeeyey Berbere in la geeyo.
Cabdibilow adeer.
Dheg ha.
Adeer raalliha, waxaas u dhan weynu ognahay. Mawduucan cusub ee soo kordhay kalina fahansiiya, anuu fahmi waayey ma Soomaaliya.
Mawduucan iyo labadan mawduuc waa isla mid anaa.
Caadiga fiisa loo qaadanayaayo markaad tigidhka iibsata baad safaaradda Soomaaliya online isagana fiise kaga iibsanaysaa, markaasaad dhoofaysaa, masaad tegaysaa, markaasaad interka markaad gasho Hargeysa adoo ka qaatay safaaradda Soomaaliya fiise kasoo qaatay ayaa 60-ka dollar halkaa ku bixinaysaa.
Mawduucan macnihiisu waxay yahay diyaaradda ma raacaysid ilaa Soomaaliya aad lacag fiisa siisid. Hargeysa markaad tagtana lacag fiisay kaa qaadanaysaa. Warku sidaas wey. Ha, warkoo kooban waa sidaas. Soomaali diyaaraddu kuma ha diyaaraddu ma raacaysid ilaa Soomaaliya lacag fiisa aad siisid. Lacagtaa markaad siisid kadib Ha.
Injineer Cabdiow. Injineer Cabdiow, inan baa inoogu timi qolka anigana.
Waan maqlayay.
Sug Maxamedow.
Waan
Maxamedow, sug. WhatsAppkana way iigu soo dirtay. Caaway ka dhoofaysay Paris, Charles de Gaulle Airport. Markay diyaaradda Ethiopian Airlineska counterkeedii istaagtay ayaa waxaa lagu yidhi systemkii waa la bedelay, waa inaad soo qaadataa Soomaaliya visa. Markaasay ku tidhi Soomaaliya anigu ma tegayo, waxaan tegayaa Somaliland. No, Somaliland wax la yidhaahaa ma jirto iminka wixii ka dambeeya, included Soomaaliya iyo Somaliland. Labadaba waxaa looga baahan yahay e visa inaad soo qaadato. Xaggeen ka soo qaad xaggeen ka soo qaadanayaa bay tidhi. Waxaad ka soo qaadanaysaa, waa loo tilmaamay, consularka Soomaaliya ku leedahay Paris baad ka qaadanaysaa. Inantii diyaaraddii waa laga reebay. Waa dhacdo caynkaasoo caawa dhacday. Waxaynu haynaa oo kale qofkii xalay Washington ka dhoofay oo Hargeysa si nabada ku tegay oon fiisihii la weydiin. Marka arrinkan he start today, caawu bilaabmay, caawu bilaabmay, laakiin waa arrin ay Ethiopian Airlines soo dejisay. Website-koogana waad eegi kartaan.
Ma abaal, sorry, Cali, waxaan leeyahay Cabdi Bilow adoo kusii socdee raallihawo, waa system cusub oo soo baxay. Markaa sida dunida caadigaa baa loo soconayaa. Markaad tigidhka iibsato, fiisana waad iibsanaysaa, airportka tegaysaa, airportka any airport dee international marka lagu jeegareeyo inaad fiisa sidataa lagu arkaya Soomaaliya ku socotid ama Somaliland, whatever, waa lagu sii deynaya. Haddii kale halkaasa lagugu qabanaya calow soomaha sheekadu.
Waa sidaas weeye. Somalilandna hadday doonto 60-keedii dollar airportkay kaaga qaadanaysaa oo de waata ku qoran dowladda socdaalka Ingiriiska inantu laba nimanka inoo akhriyeysay. Laakiin waa must. Eeg eeg, waxaa lagu yidhi waa must inaad fiisa qaadato Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxa weeye inay airportkaa siinayaan dee lama must haddaa lagu dhaha waa inaad qaadato already, waa inaad gacanta ku sidataa.
Miyaanan idiin sheegin? Saasaa ku qoran, you must have
Waa saas dee.
Waa run.
you must have a visa to enter Somalia, including Somaliland.
Somaliland hade Laakiin ladan waxay ka dhigaysay in kii airportka laga qaadanayo.
Waa run.
Already waxaynu haynaa caawa qof diyaaraddii laga celiyey oo flightkeedii seegay, ma ogtahay, ayaa halka aanu ka wada hadalnay. Marka marka waxa weeye
May waxaa la goranayaa waxaa la goranayaa mirihii raggii hawada Soomaaliya saxiixay, hawadii u saxiixay Soomaaliya, mirahoodii baa la guranayaa. Nimanka caawa la soo
iyo dowladdan MOU ka noqotay dee meheedii baa la guranayaa.
Kuwii MOU ka noqda ha. Nimanka marka kuwa nimankaasaa marka mirahoodii la guranayaa. 4 4 milyan baa la siistay baa la yidhi saxiixyadaas. Waxa marka dadka loo afduubaya intaasay ahayd.
Marka Ethiopia MOU-gii miyay ka noqotaa?
Dee mar haddii
Maxamed, way u baahan tahay, laakiin dhegeysta, anigu waxay la muuqataa sibay samayn doonaan. Qofka e visa ka dooranaya ama Soomaaliya visa dooranaya, waa aniga waa assumption, laakiin weli ma eegin. Laakiin inuu markuu qofku doontaa uu diraa waxaan tagaya Hargeysa, inaan la weydiinin lacag, laakiin all your informationkii la qaato, lagu siiyo warqadda, lagu siiyo tegsid Soomaaliya tegaysid, dan markaad tegtid Hargeysana lacagta xaq ku bixisid, markaad Xamar tegaysidna lagaga qaado, online-ka lagaga qaado. Dadku had iyo goor system kasta loo isticmaalo waa dhici karta in saa loo isticmaalo. Uma maleeyo intay imika ay ka dhigaan Hargeysa lacagta bixi. Waxaa laga yaabaa inay eg Wixii waa loo waa lagu
Walaal Cali Global, waxaan leeyahay Cali Global, horta markaad e visa qaadanaysid amba markaad visa qaadanaysid, tambar baad bixinaysaa, ma garanaysaa? E visaga haddaad ka qaadanaysid internetkana maba faalideynaysidba formuleerka ilaa iyo aad tustid diyaaradaada, reservationka diyaaradaada. Puis waxaa lagu oranayaa il faut payer tel somme. Markaa lagumaba siinayo e visaga haddii aanad lacagta bixin. Markaa lacagta waad bixinaysaa, waxaanay ka dhigan tahay Somaliland wixii la odhan jiray amba wadankii Somaliland la odhan jiray in aanu ku jirin. Because
Nuuna ima fahmin, waan ku fahamsanahay, waan ku fahamsanahay. Imika haddii ay ka dhigaan inay Hargeysa qofka taga lacagta laga qaado, e visa laga qaado, online lagaga qaado, whatever lagaga qaado, inay ku dhaqaaqeen baan kuleeyahay. Ilan kuwanay la shaqeynayaan anoo way dusinayaan. When you choose Mogadishu, yes, you pay and then you go. Lakin if you go to Hargeysa, iyagu warqadan e visaha ku qoran Soomaaliya ka dan leeyihin iyagu. Adoo fahmay sida?
Haa, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waa sidaa dee, waa sidaa.
Marka formally warqadan laakiin lacagta waxay ku bixin doontaa Hargeysa. Eeg hadda, waa lagu suxulay, waa lagu dhab yareynayaa, afkii baa lagaa soo geliyey Soomaaliya. Adeen marka dambena waxa weeye calaaduul. Waxan aynu ka sheekeynayna inay waxa soo dhici doonaan soo kuwan maaha dadka habaar qaba meesha jooga. Aanu kun jeer u sheegay 2010kii maaha. Waxani maaha wax dee magaranaysaa bini'aadamka inaan lagu caayama nacaayaan maaha. Reer Somaliland habaar bay qabaan. Waxa weeye waxay yaqaanaan geemka xaafadan bay yaqaanaa. War inaad Soomaaliya inay iyadu waxba hayn oo zero oo guriga maamusha ayaa hawadeedii wixii laga qaatay. Daaya inamada waa maadeeradeen baa la yidhi. Maantana waad arkaysa waxa dhacaya. Maxay ku dhacday inay dadkeennii ummaddiin la xasuuqayna Soomaaliya maanta soo noqotay dib ku xasuuqo? Imika anu waxaan aaminsanahay waxa ku dhacay waa xasuuq weeye. Ma garanayo aanu markaa la fahmi doono. Iga raalli ahaade, dhiiga ay u kaca markaan arko Soomaaliya iyo balaayada baa sahabaar qabtay. Ku socda.
Wallaahi waa triste. Horta waxa caawa dhacay wax aad iyo aad looga naxa weeyaan, because qofka markaad wadankaaga aad tegaysid, annagu Charles de Gaulle kun jeer baan ka dhoofnay, viise mar quryaatana lama weydiin dadkii dee siduu imika ninka Erodon sheegayena saaka ka dhaadhacayna fiise lama weydiin. Inantan Sumaya katarabankaad caawaa la weydiiyey. Waxay ka dhigan tahay markaa caawa ayuu luwaagu il est entré en figure caawa inaad ka mid tahay gobol maamuleed Soomaaliya aad tahay. Markaa reer Somaliland oo intaad haysateen masiibaydu qabtaane ayaa layni iibsaday.
Inaadeer, qaar innaga inaga midaba adduunka wareegayo petition samaynayay. So in iminka midhaheedii la cuno oo dee la yaab maaha. Anigu wax badan oo inay soo socdaan wallahi waan iska garanayay. Wixii la samaynayay ee la garab taagnaa cadowga Somaliland ee saxiix iyo suul iyo wax kastaba la dhiibayay, wallahi inay tani soo socoto waan ogaa, laakiin wali waa laga dagaalami karaa. Weli waxaynu haysanaa waxa weeyaan Somaliland, they fight back wallahi, waayo haddaynu nahay dad
Bilaabaya sheekada, laakiin weli kaleer maaha, ma fahamtay?
Sickness.
Maxaanan fahmin, Maxamed, oo imika maxaa fahmin?
Wallahi waa sickness.
Arrinkan isaga weli kaleer maaha. Laakiin waa laba sheeko la bilaabayo. Somaliland iyo Soomaaliya visa lagu tegaya niyo. Waa sheeko dowladda xubnaha federaha baa dee waxaa wada. Waxaa la doonayaa systemka Soomaaliya, Somaliland wax la yahay ee direct aynu toos u tegi jirnay, sheekadan in la joojiyo dee, ma fahanteen? Oo fiisahan laynagu khasba Soomaalinimada dee. Ila Soomaaliya, safaarad Soomaaliya, embassy Soomaaliya maynaan ka goosan jirin, waxa kamaynaa dabal jirin. Iminka Ingiriiska markaan joogo, Maraykan qabanayo dee fiisaan dalbanaya, fiisa xagan ka doonanaya, waxaan ka doonanayaa online baan ka iibsanayaa, safaaradda Maraykanka ka dalbanaya. Marka airportkan Ingiriiska ama Gatwick ha noqdo ama airport kasta Ingiriis ha noqdee, ma ka duuli karo haddana fiisaha sidanin. Marka waxaa laynagu soo rogayaa nidaamkaasoo noocaasa. Marka haddii aanad fiisa sidan Soomaaliya ah, ma bixi kartid, ama Somaliland ku soco ama meesha doonto, airportka lagaa celinaya. Ma isfahna ya?
Anagu waan fahamsannahay, Maxamed, adaa malaha hale waxba maanu fahmin baan. Marka anugu fahamsannahay waxa dhacay, waan ognahay iyo wixii imanka.
Iminka meeshan, iminka pageka galo soo akhriyay dee, maan ogeyn dee, waa system cusub iminka la soo
Anagu baan soo akhriyay imika inan baa noo timi noo sheegtay. Fahamka waxa loo socdo waxa weeye step by step. Iyadu way ku fariistay UNT iyadoo aqoonsi haysan.
Waxaan anu gorma kasii hadlayay inaadan oo lalahaa hawadeyni waa laynoo soo celiyo, nimankan hawadeyni bay haystaan, Aakhira inoo dirayaan imanka maraakiibtii Dubay soo geli lahayd ayaa kuwaas imanka lagu socdaa niyo, hawadii waa la dhaafay niyo.
Maya Maxamed, miyaan xasuna markaan ku oran jiray maalin weydiisay meeshaada igu tiray, aan ku yidhi war hawadii shaqada la sameeyey maynu fahmin, maxaa la sameeyey? Waa tani weydiisay igu tiri maxaa la sameeyey? Miyaanan ku oranin waxaa lagu yidhi maamul ilaa Gaalkacyo inta shaqadii baa lagu dhiibay, shaqadiin baa lagu dheereeyey. Miyaanan maalintii ku macnaynaan ku oran ilaa hawadii waxba laguma soo celinay? Siyaasadan beenta dadka in dadkeena marka liqaano oo la difaacaya nin siyaasi anu ma ku shaqeeyo. Ilaa Gaalkacyaa lagu yidhi maamul Somaliland way mabsuudeen, shaqadii baa loo dheereeyey. Waxaa lagu yidhi dal fiican baa tiina, shaqa fiican baa raadsanaa, ilaa Gaalkacyaa maamula. War ani maxaa Gaalkacya iga galay? Ifaam xagaan ku socdo ilaa hawaan tayadii baan rabaa inaan qaatee. Waan ogeyd inay Soomaaliya labadii diyaaradood ee hawada marayay inay isku dhuftaa ay doonayeen si Somaliland laga yidhaahdo negative oo dembi la saaro Somaliland bay ka shaqeeyeen. Kuwana hadda badbaadiyey dadka waa criminal, we know that. Kayaale meesha maamula muwaayinkii dilay Cabdinaasir. Dhibaatada maaha Maxamed, waa inaka weeye problem inaga laga yaaba dadkeenu.
Cali Global, innaga weeye dhibaatadu. Sheekadaasina waxay nagu bilaabantay shirkii London lagu qabtay 2002 alif. Halkan waxaan ugu soo noqday Arabsiyo halkaa ka degay baa malaa warkayga aan si fiican u arag. UK siday ahayd weeye weli arrintu, waxba isma bedelin. Waxa weeyaan you can waxaad heli kartaa fiise, waxaanad ka heli kartaa interiga aad Hargeysa kusoo gasho ama kusoo gasho Muqdisho. So waa sideedii, waxba kama bedelmin. We don't know Faransiiska, dadka Faransiiska yaqaanaa website-ka dowladiina gala oo fiisaha weydiiya sidaan u weydiinay kaayaga. Cali Global Informationka waad aragtay.
Inaad aragteen mooy. Waan arkay, waan arkay. Waxaan ku yidhi
Innaga waxay ka bilaabmaysaa arrinteena Somaliland daqiiqada 17:30, daqiiqada 77 ha tobnaad 30 seconds bay teenu ka bilaabmaysaa. Si fiican bay arrintaa u falanqeeyeen Maraykanka.
Okay, waan dhegeysan doonaa. Waxaa doonaa kuu sheeg, gabadh baa jirta maalin dhow soo gashay TikTok soo gashay oo iska soo duubtay oo baasaboorka Somaliland viisahaygii wixii u timid bay ka sheekeynaysay. Marka iyadii inan kale oo reer Somaliland, marka inta kale waxay sitay baasaboor Soomaaliya sitay. Soomaaliya la hadleenoo viisaha baasaboorka noo jadiidiy iyo xankaas oo kalaa. Markaas bay inta tiri anaa la weydiiyey waxay sita baasaboor Somaliland. Waxay ku amreen inay soo qabanayaan, xidhi doonaan inantaasi oo arrintaasi laga joojin doono ayay ku qasbeen. Iyana baasaboorkii wax u dirtay Somaliland bay u diratay, waa loo soo jiidiyey, waa loogu dhuftay viisa loogu dhuftay iyo sharcigii. Eeg hadda ilaa dadkeennii baa la qabsanayaa oo waxyaalaha mucjisa qofka diblaaniga ugu yara inuu shicibkiisa iyo dadkiisa ilaaliyadda. Hadduu taa ka damqan waayo ninka siyaasiga ee dowladda maamulaya ama ninka meel u joogay maamulaya, anuma garan kara marka qof la difaaci doono. Haykalkan oo dhan hadday noqdo Somaliland noqoto inaan ku muranno uun meel ku muranno oo aan ka sheekeyno hawadaasoo dooni hadalkan hanuun buuxiya layidhi. Dhibaatada inagu dhacaysa waxaa weeye carruurteennii baa mataqaana la rabaa maanta inaan loo hanjabo.
Dowladeenu ma ka hadashay ilmada reyaal ha oo maya?
No, waa iska daa, iska daa, iska daa.
Hayna wereerinina. Eg, waxaa shirkadiiba khadka hawada laga saaro, magacii Soomaaliya lagu qoray, dayuuradii baa laga saaray, waynu aqbalnay. Hawadii baa laynaga qabsaday, waynu aqbalnay. Imanka waa taliyii Soomaaliya fiisa ka soo qaata, waa la aqbalayaa. Dee meesha federaal baynu nahay ilmada reyaal, ayna xijinina.
Maxamed, eeg, inaad ku qanacdin maaha marka ugu horreysana saas kadib waxaa laga baahan yahay inaad noqotid dadka waddanka difaacaya Maskaxiyan iyo mabdi waxaan jecel lahay maaha inaku baynu ognahay meel bay maanta naga taagan tahay, laakiin waxa weeye
Dee maxay difaacay? Qaabkeeda waxaa haya xukuumaddeena haysa dee.
War i dhegeyso, war i dhegeyso.
Haddaan imanka calow haddaan banaan baxno, dee inaan maxay qaban karnaa imanka Ingiriiska yaacyaacno reer Hargeysa hadday banaan baxaan?
Maxamed. Maya. Maya, we have to be warqad mee warqad hala qoro, waa in dowladda si dowladdana inaan ku qaylino. Anu ma garanay waxaan inaan aamusino maaha hadde. Shaqaa ku bilaamatay imikabe, halkan baa ku bilaabmay.
Dadkiisu ku isbedel doonka raacay.
Soomaaliya waxay ogolaatay Itoobiya inay maxaa dhahdaa ciidamo keento u maamusho sidii berigii Cabdilaahi Yuusuf oo kale, oo ay ilaaliso si gaara u ilaaliso gooniya. Waa heshiis ay galeen maanta Xamar ku galeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka waa laga yaabaa dee arrintaa Faransiiskaba inay ka dambeysay.
Ma inaad waxaa laga wada hadlayay ciidamadan cusub ee imanaya.
Ciidamada cusub ee imanaya way ka duwan yihiin kuwii hore. Magac gooniya loola baxay Sofa Ayaa loo baxay magaca.
Shirkadaas kasii wada hadlayeen iyada kolley arrimo kale oo Soomaaliya gudaheeda ah. Ilaa nimanka Soomaaliya iyagaa maamuleen.
Gooniya wada xidheen oo loo soo gaabiyey SOFA.
Anigu waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh plankiisa ku jira inuu doorashada boobo. Marka plan on plan buu ku jira. Next year waxbaa haysta Hawiyaha dhexdeedii iyo Daaroodkii iyo marka wuxuu rabaa in one man one vote beenbeena intuu sameeyo uu boobo buu rabaa.
Waxaa lagu leeyahay taandhadii wuu iibinayaa ama meeshii taandhadii lagu foodi jiray, ma garanaysaa? Taandhadii seel baa saaranba. Marka imika taandhada haddii la iibiyo, Soomaaliya meel food lagu qabanayo ma jiraba. Way fahamtay.
Wuxuu rabaa isagu one man one vote buu rabaayo. Solisanaagna wuu sheegto maanta maqlayay rag ka hadlaye.
Waxaa buu ka dhacaya one man vote maxaa mara keliya.
Eeg, waa iyagu wax iska hadhicinayaan, laakiin si ay u maray caalamka way yaqaanaan oo dee caalamka been bay u sheegaan oo ay ka iibiyaan. Maxamedow, dadku way yaqaanaan sida baasha loo iibiyey, ninkaana garanayn. Inagu doodeenu mar walba waxa weeye obstacle to obstacle to obstacle. Inaga daaya dhagaxana soo dhigayno. Dhibaatadan hortale waxa weeye, ma falanqayn karnaa waxa inaka maanta inoo habboona qaban karno? Dee taas bay iyayna nolosheena ay ku xidhan tahay.
Cali Golobala, waxaynu imanka qaban karnaa inaga oo, maxaan ku dhahaa, xukuumaddan Hargeysa lagaga banaan baxo, Burco lagaga banaan baxo oo la yaaho Soomaaliya laga hoos saaro, anagu Somaliland baanu nahay, maxaan ku dhahaa.
No, Maxamedow, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa madaxweynuhu hadduu shaqadiisa qaban waayo ina 500 oo qof, 5000 oo qof ay waraaqa laga saxiixayo, xilka laga qaadi karo, sida maxay hayday xildhibaanada oo kale, nimanka baarlamaanka oo kale. Marka dadka reer Somaliland waa dad xanuunsanaya oo gebigoodba cuqdadii buuxisay oo wax walba cuqdadiiyo balaaye reer hebel ku waxaynaya. Markaas wax lagama dhaadhicin karaayo. Markay dadku ay fahmaan xaqiiqada xagga loo socdo iyo waxay yihiin ayay wax la qaban karaan. Laakiin wax walba dadkii waxaad moodaysaa mashaakilkii iyo balaayadii bay taxawadeen. Dad baa la laynayaa, lama hadlayo. Waxbaa masiibaa ku dhacaysa, lama hadlayo, because waxaad moodaa waxaan la qabsanay masiibooyinkii sidii reer Xamar oo kale aan noqono, waan aamusaynaa. Dadku waa inay wax fahmaan. War wax fahma, madaxyadiina fura, indhihiina fura, dhegihiina fura, wax fahma. Wixii ini cuntami waaye waad iska qaban kartaan.
Inaadan waxaan kuu sheegay, ummadda iminka hadalku meel buu inaga dhaafaayo. Maanta nin baa la yidhi waxa weeyaan dil baa lagu xukumay, magaciisii lama sheegin, siday hore u ahaan jirtaiyo magacii hooyadii waa iska liqnay. Waxaynu nahay ummad waalan, wallaahi iyo bilaahay. Waxa weeyaan waalidani nahay saan u garamayo. Waddankeenna inagoo saa usoo taagan ayaa la boobaya, afkay nagaga soo hadho. Intaa waa la hadlayaa, wax actiona oo la qaadayaana ma jirto. Ragganna way shaqaysanayaan, ma hadlayaan, laakiin gacantay ka shaqaynayaan. Somaliland haddaba waxa u taala, haddaynu cilmi lahayn iyo haddii kaleba, waxa weeyaan waa ino iyo maanta. Mar haddii MOU-giina laga daba tegi waayey oynu arkayno halkaynu taaganahay oo Etoobiya oo meel kasta inooga hiilin jirtay ay imika meelahoodii kusoo qortay fiisa xaggan iyo xaggan.
Inaan
Waxa weeye mucjiso. Haynadeero, ku soco.
Soo talaan igu yidhi maaha shirkii Ankara lagu soo heshiiyey waxaan oo dhan oo uu fadhiyey Soomaaliya ay fadhiyey.
Waa ogahay, waa ogahay.
Shirkayba la tegay ee dadka laga qariyey, hoosaan loo tegay ee pictureka soo saartay Etoobiya soo saartay ayaa waxaa lagu soo wareeshiiyey. Soo Somaliland way ogoshahay waxaana ay Soomaaliya wado. Waxba inuu arrimo beeran ka sheegay, uu yidhi Somaliland baa ku birtay Soomaaliya, uu sheegay dadka ka mabsuudeen ay nagu wereeriyeen. Wax fiican buu qabtay. Ilaahay ma laga yaabanayo waba waalinayo usan ma garan karo. Anugu dadkan ma garanayo, ma anaa waala maseen qaarkii.
Maya Caliyow, ma fahansana ina wasiir qaarajigeenii iyo ninkii ergeyga loo dalbaday ay Ankara joogeen oo ay ka shiraayeen, ay la fadhiyeen. Ma oga dadka reer Somaliland. Haddaad u sheegtidna waa lagugu ururayaa. Taas conclusionkii ka soo baxay number one waa tan caawa la fuliyey. Sheekadu sidaa weeyaan.
Idinku meelaha waxaa ka tirahdaan heegadii dhacday heego. War caruur baad tihiine, wallaahi ya bilaahi, raggii experience-ka lahaana wadankii waa laga gurayaa. Marka xashiishunbaa isugu soo hadhi iyo hilible midi la cararaya. Wallaahi anigu waa iska aamusa. Wallaahi waa ishuun baynu ka daawanaynaa.
Ha dee inankii maanta la xidhay maxaa lagu xidhay? Freedom of speechkii baaba imika usoo jeesteen. Maxay ku xidheen bal inankan imika maanta xidhan?
Adigaaba lagu xidhayaa, waa in qof kastaaba afkiisa ka xidho.
Horta inankana waa qolaba talo isagu.
Qolaa lagu xidhaa, cid la iska xidhaa.
Waa habar jeclo. Habaar buu qabaa, su-aal buuna weydiinaya daawo ninka nin waalan wey.
Eedii awal kuma la xidhaya, habar jecla la xidhi maayo, maxaa ku sheekanaysaa?
Waan garanay inay saa ooleysa, habaar baad qabtaa. Waa Ciise Muuse ninka haye, muhiimadii waa ninkii ugu horreeyay safaarada furay.
Waa iska gartay Eeg, qof habar jeclaa la xidhay way soo gurguuranaysaa dowladda iyada meesha keentay mayaa xidhi karaa?
mujaahid buu ahay. Haye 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 haye.
Marka qoladiina awal baa laydin dheeraynayaa, waxaan la ugaarsanaya waa dowladdii hore, ma fahantid? Marka meesha looga
Waa reer Kulmiyo, qaylada yaraystaniyo in laydinka helay ha laydinku dhaarto.
Maasha Allah, yaa kuu soo diray?
Ha laydinku dhaartay in laydinka helay wadankii.
In awal oo dhan eeg meesha waxaa la
Adiguna dee nin
Maxamedow, in lagaa guulaystay ha lagugu dhaarto, weli waad aamini laade.
nin weyn baa tahay.
Muuse waa tegee, Xamed waa aamin.
Morisow, inaadan iska seexo, wadankii xabaalba ku guraysa.
Mudaharaadkan iyo waxaad ka sheekaynaysaa.
Adna mididaada soo qaado dee, ciddad qalaysaana u garamayne.
Waxaan imanka waxaan bilaabaynaa cira dhaan dhaan, markii horeba dhaan buu ahaaye dhaan dhaan.
Anagu idinkuba gobol Idinkuba dal baad tuurteen.
Moorisow, waanu ognahay.
Yaa idin weydiiyey? Yaa idin weydiiyey?
Moorisow, waanu ognahay Muuse Biixi inuu tegey, inuu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne yahay waanu ognahay.
Magaalooyin baa idinka maqanay.
Laakiin adigu ma og tahay caawa inuu Somaliland Soomaaliya lagu biiriyey?
Yaar, waxaasi waa beene.
Dee sidee been u noqon kartaa inantii airportka
Hadallada hadallada cadowgu soo tuurayaan ha aamina.
War inantii Faransiiska ka timi oo la garanayo.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan wuxuu tegayaa Sacuudiguu tegayaa, Sacuudigii
In adeer saad maxaad ka odhan kartaa inanta inta Faransiiska laga soo celiyey lagu yiri fiisa soo
3 bilyan bay wadankii ku maalgelinayaan.
Inaad Cali Golobalow, Maasha Allah, ma ogeyd inaad ku yiri Cabdiraxmaan
qaado Soomaaliya?
Cabdiraxmaan wiiga Sacuudiguu tegayaa, soo horumarkiibaa socda.
noqonayaa. Yaa garanaysa Sacuudiga Cali
Annaga waxba nagama gelin failed state.
Meel buu tagayaa bay kaga dhigtay, meel buu tagayaa. Inaadan amba waan tegi karaa meel maaha, it doesn't make meel buu tagayaa ina mataqaana aad hadal ka dhigataan.
Anu midaan kuu sheegay Xasan Sheekh
Muxuu ka soo qabanayaa? Muxuu soo kordhinayaa wadankiiba fiisa lagu soo rogayo?
yaar Xasan Sheekhad Xasan Sheekhad wax weyn ka dhigaysaan, isagaa maanta ku calaacalaya Somaliland haynu ku dayanno, doorashada haynu kaga dayanno.
Nama qashin bal isagoo inagu dayanayo ila already wadankeeni waa la kala gelay.
Anaa ku dhegeysiinaya imikee dhegeyso, isagoo le Somaliland waa inaynu ku dayanaa, ay dhegeyso.
Maxaynu kaga dayan dee? Nacasnimada kaga dayduu leeyahay kolley.
Hadda anigoo iminkaan ku dhegeysiinaya.
Moorisow, dadka Suuxin maysid in adeer, annaku indhahayagu way soo kala furan yihiin, waanu aragnaa waxa dhacaya.
Dalkan 5 sanaa naloo dhiibay, meel fiican baanu
Weli dhegeyso.
Morisow, Facebookii
geynaynaa.
Imanka ninka
Facebookii la afduuba ma soo celiseen? Tiknolojiyadii ma ku soo celiseen?
Xasan Sheekh.
Yaa.
Facebookii la afduubay tiknolojiyadii ma ku soo celiseen bal?
Ya.
Originero dee dadkan wuxuu sheegnayo beenta ha u akhriyin, adiguna baashan beentaad u akhriyaysa kidaa.
Inaad irmaanaa hadal anigu balmuur galbila calay injineer.
Markaa niyo
Global iyo injineer ayaa meeshan wax sharaxa. Wareedha bal sharaxaad ka bixiya madaxweyne Sacuudigu qabtay, anigu uu qabanaya. Anigu arrinkan waxaan u arkaa in xoolihii uu kala hadlayo Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahdaa Sacuudiga. Sacuudigu waa ogtiin inaanu Somaliland gacan saar la lahayn, waa ogtiin in waa rayaal si toosa dee ilaahay marka runta ka hadalno.
Wadankii wuu isbedelay niyow. Itoobiya gaajo u dhimanaysa, maxaad ku falaysaa carabtii iyo waxaan ku yidhi dahab Dahab.
Hi, Morisow, inaad hadal eeg. Problemka ku haysta eeg, Morisow, problemka ku haysta. Ama adigu hadalo hadalka lagu daayo ama dadka hadalka uga bax. Etoobiya hadday gaajo u dhimanaysa iyo haddii kale, diyaaradeenni aynu istaray aweedka ku tegi jiray waa tafiisaha inagu soo rogtay. Meel ka raadi.
Uma baahnin ba Itoobiya.
Waa ka Soomaaliya ku hoos geysay.
Iikaadi.
Inaga farsameeya.
Dee falay falay Imarat iikaadi, aan intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Anaa hadlaya inaad
Maasha Allah, UK markaad iminka ka baxayso, falay Emirates baad iska raacaysa, waxaad iska raacaysaa Emirates baad iska raacaysaa. Diyaaradii kale Fly Dubai ee tegi jirtayna Emirates baa lagu bedelay.
Eeg horta, eeg Morisow, isug inaadeer.
Dhegeysadee.
Maya, maya, eeg.
Emirat Etoobiya iyadaa inoo baahan.
Horta eeg, horta dadkan isku Inaadeer, isku siba uma fikerayno.
Imaaraat bay dadkeenu soo wada.
Problemka jira isku si waynaan fikeraynin, iskuma haysano inay dee hay Maxamedow ama hadal inaadeer inanka intaasa balgu joogay. Eeg inaadeer, isku si uma fikerayno. Dee waayo hadla haddaba muudkaan fikir waxaad moodaa annaga inaana eeganaysaan.
Maxaa adigu anaad eeganaysaa? Wallaahi iyo bilaahi, anigu laba kelmadood ma odhan. Waxaan ka hadlayay arrintii fiisaan cusub ee lasoo rogay, arrinkaasaan ka hadlay falaqeynayo lalahaa. Aniga Cali Global uun yar ii saxa, anigu in yar unbaan ka soco. Madaxweynaha laleeyahay marka wuxuu qabanayaa Maxamed, please aamusa, waa naga tagta, aamusa. Inaad ka baxaya laba kelmadood baan odhanayaa. Madaxweynaheena imanka, madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro waa tan leeyahay Sacuudiga u xamaaranayaa. Sacuudiga wuxuu ka doonayaa waxa weeyaan wuxuu soo buuxsanayaa jeebka Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ayuu wax la soo saxeexanayaa. Sheekada arigii, lacagtii ariga uu saaray Xasan Sheikh saaray, lacagtaasaa la kala qaybsanayaa, arigana waa la furayaa oo waata soo dhow si maxaan ku idhaahdaa ariga loo fasaxo hadhow hafta Ramadaanta. Ma fahansantihiin? Marka caawa hadla anigu intaa unbaa doonaya aniguna ku daree bes. War dadka hadal badanaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dee Cali Global ma isagaa joogaba? Wuu joogaa, laakiin Cali Global anna Morris kelmadda, anna kelmad baan sii raacsanaya. Morrisow, waxaad moodaa inaynan isku si inaadan u fikeraynin. Adiguna waxaad leedahay diyaarad heble raac, annaguna waxaan ku leenahay dalkii dhammaa ayaaba laynaga dhigay dowlad goboleed. Adna diyaarad la raacaa macna samayn mayso, diyaarad waan raaci karaa oo taasi dee wax qiimo ama samaynayso. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dalkeennii maadaama Etoobiya oo yacni dariska aynu isugu xigna ah ee isugu locationka dhownahay uu yahay, ee isugu saaxiibtinimada fiicnayn uu yahay, ee ganacsiga iyo wax kastaba aynu kala fududaysan jiray uu yahay, ay maanta tiri diyaaradeedii Ethiopia Airways fiise Soomaaliya ah kusoo gala, miyaan ayn layna hoosgeyn Soomaaliya oo aynan noqon dowlad goboleed? Eeg, ujeedada aanu ka hadlayno waa inaad fahantaa. Adna waxaad leedahay diyaarad kale waan raaci karaa oo taasi qiimo male, oo anaaba mar hore lahaayo, I think anaabaad iga xaday kelmadda. Yani si aynu anigu ujeedadeedu waxay si aynu yani iyada laftigeedu waynoo baahnayd baahideedii falaydku uu meesha ay u baahato oo ka baxo dadkeenii, diyaaradaha kale ha raaceen. Laakiin dhibaatada jirtaa sow laynama hoosgeyn mayn federaalkii kamaynu qayb noqono, dowlad goboleed layna kama dhigin. Waa inaad saa wuxuu fahantaa, booyinku waa halkaa, booyinka ka hadal, ha ka hadlin diyaarad la raacee. Hadow salaam.
Ma dhamaysatay? Horta dee Etoobiya maxaa ahayd horta berigii dhoweytolo waa tii magacii laga bedelay meesha oo Soomaaliya waa ta lagu qoray markii dee berigii dhoweytole. Horta la iskuma hayo Soomaaliya inay legitimatiga haysato caalamka oo dhan ay haysato. Inagu weli dowlad si toosa inoo aqoonsatay ma jirto, laakiin waxa la yidhahdo indirect baynu caalamka ula isticmaalaa, ula macaamilnaa, laakiin aqoonsi rasmiya dowlad quraynu ka haysanaa ma jirto oo si toosa inoo aqoonsan. Taas markan ka imaado, Somaliland mar walba iyadu waxa ay guuraysaa halkii danteeda u aragto. Maxaa yeelay Etoobiya haddii ay iyadu maxaa yeelay ay de Soomaaliya la heshiiso, dee inagu iskuma khasbina Etoobiya. Etoobiya iyadaa inoo baahan. Waa kow, ganacsiga ugu badan qaadka iyadu inooga yimaada. Etoobiya haddaynu idhaahno maanta qaadkiina waanu joojinay oon iska xidhno, Etoobiya iyadoo duulaysa ayay wufuud wallaahi kuu soo diraysaa intay Oromadu ku kacdo, iyagoo dhaqaala la-aan weliba burburaya, wareersan. Oo Etoobiya inaad la socotiyo kale mooye, 31 bilyan, hadda waa bilyan maaha bilyan oo deyna ayaa lagu leeyahy, 31 bilyan oo deyna lagu leeyahy. Taas markan ka imaado, Etoobiya waa wadanka ay xuduudka ugu dheer horta wadeegno, ganacsi badan ina dhex mari jiray. Hadda dee anigu ma ogi ganacsigeeni meeluu ku xumaaday iyo meel uu iska bedelay, laakiin anigu waxaan arkaa
Hadda Etoobiya saaxiibtinimadeeni ma hoos bay u dhacday? Ma hoos bay u dhacday?
Anigu hadallada cadowga Soomaaliya soo tuurayaan, warqadaha been abuurka ee la iska samaynayo.
War si fiican u jawaab ninkaas, way u dhacday ha.
Inaad arikaadi warqadaha been abuurka ee cadowgu soo tuurayo iyo waxyaabaha wareerka, muxuu Erdogan halkaa mar dhaweyd ka degay baa idinku yiri, maxaa aniga cidna waxba ima weydiinoo maantaan ka degay. Anigu ma garanayo meeshan aad ka keenteen waxyaabo badan.
Faransiiska ka dhoofaysayba hadda anagoo qolkaa ku jiraa hadalka nagu soo dhacay. Faransiiskay ka dhoofaysay, airportkii markay timi baa layidhi orod fiiso soo qaado Soomaaliya ah. Hadow sidaan.
Airportka sidee uga dhoofaysay marka? Ma Faransiiskay ka dhoofaysay, ma waxay raacaysay
Faransiiskii ka dhoofaysay, Ethiopia Airline bay raacaysay. Markii ay airportkii timi ee ay dee checkinkii maraysay baa
Dee Ethiopia Airline tigidhkeeda markaad goosanayso iminkaabaad arki kartaaba haddaad pagekeeda gasho, maxaa haday haddii ay fiisa soo rogtiyo haddii kaleba. Marka anigu ma filayo waxyaaba aan la hubsan inaad halkan balafoonka keentaan.
Hadday dhacdo ka waran? Hadday dhacdo ka waran?
Dee horta eeg, dee inayn Ethiopia iyadaa xora, diyaaradeeda iyadaa xora, wixii ay doonaysay samayn kartaa.
I know inay xor tahay, laakiin
Ethiopia iyada xore hodhan.
iyagaa xora.
Waan ogolahay Somaliland arrinta iyo Soomaaliya way ka heshiiyeen arrinkaa.
Inagu waxaan ka hadlaynaa annagu
Wax ma aha, maasha Allah, wax laga welwelayaba ma waxaan iska ogeyn weeyaan, waa wax xaqiiqa.
Iikaadi, iikaadi. Iikaadi.
Cirana Sacuudiga markuu tagana shaabadda wuxuu uga soo qaadayaa shaabadii Soomaaliya xoolahana lagu dhoofinaya.
War adigu Waa fuck off. Adiga waan ku naqaanaa. Isagu waa reer Jabuuti, waa benawaas xun, dadka reer Somaliland buu isku diraa, riwaayad buu ka sheekeeya. Waa fuck off.
Marka dadkaas iska wareersan, laakiin